Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, oo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo gaadhay degmada Awrboogays ee gobolka Sanaag. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo oo laga daahfuray xarunta dhexe ee hay-adda Somalia Health and Environment Foundation. Ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa howlgallo kusoo qabtay maandooriyaha khamriga. Waa tay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo gaadhay degmada Awrboogays ee gobolka Sanaag. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo hayaa wariyaheena Xeef Yaasiin.
Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdisalaan Iimaan Cali, uu weheliyo la taliyaha sare ee Xuseen Xaashi Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdisalaan Mudane Cismaan Xasan Carab, ayaa maanta gaaray degmada Awrboogays. Waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey maamulka degmada, la taliyayaasha ciidanka, odayaasha dhalinyarada, aqoonyahanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdiga ayaa kulamaho lagu xoojinayo arrimaha maamul ballaarinta adeegyada dowladda la qaadan doona maamulka degmada oo ugu horeeyo maayar ku-xigeenka degmada Awrboogays ahna sihayaha maayarka iyo odayaasha dhaqanka. Wafdiga ayaa ku sugnaan degmada si loo dardargeliyo shaqada dowladda hoose iyo horumarinta adeegyada dowladda. Sidoo kale wafdiga ayaa booqday ceelka degmada Awrboogays, halkaasoo ay isugu gobolada Sanaag, Sool iyo Nugaal. Wafdiga ayaa bulshada halkaa isugu timi ku booriyey in ay ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo oo laga daahfuray xarunta dhexe ee hay-adda Somalia Health and Environment Foundation.
Hay-adda Somali Healthy Environment Foundation ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SHEF oo xarun dhexe oo xafiis ah ka furatay caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Xarig jarka xaruntan xafladeeda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, qeybo kamid ah isimada dhaqanka, xildhibaano, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale xubno kamid ah dowlada hoose ee degmada Laascaanood sida xoghayaha dowlada hoose Dubad Boos, sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo madax kale, waxaana hadaladoodii kamid ahaa.
Gobolka dhalinyarada joogta iyo cuqaasha iyo isimada. Arrinta kalena waa iga dardaaran oo qodobka saddexaad. Arrinta hay-adda SHEF runtii waa hay-ad muhiima weeye. Waddankana haddii la waayo, waxyaalaha ugu horreeya nabadgelyada ugu horreeya, waxaa ku xiga caafimaadka, waxaa ku xiga environmentiga. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha ummaddu ay isku dhaafaan wey. Haddii la qarribo environmentiga oo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo biyuhu ay fasahaadaan, noloshu qofku waxay ku noqonaysaa nolol dayiqa oo adag bay noqonaysaa, kuna noolaan karayo. Waddankeennana waad ogtihiin, gobolladeennan aad bay u dambeeyaan marka la dhinac dhigo gobollada kale. Runtii waxaad moodaa gobolka hadda inuu cuudun yahay, meel fiican buu u socdaa. Waxaan aad idinkula daarmaya, insha Allahu tacaala, in nabadgelyada la adkeeyo, caafimaadka in laga shaqeeyo, hay-adaha organisationada non profitka iyo kuwa profitka labadaba la tixgeliyo. Waxyaalihii runtii qolyaha qurbajoogta noogu adkaa waxay ahayd system aan dhisnayn oo dagaal qabsaday. Hay-ad keliya baan weynay oo Dhulbahanta leeyahay oo wixii aan haynay xitaa noo qaadi karto. Waxyaalihii noogu darnaabay ahayd caqabadii runtii aan faraha badnaa aan la kulanay. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adahana in la badiyo, organisationada lana taageero, insha Allahu tacala, lana wada shaqeeyo. Dadku waxaad moodaa runtii marka qola wax abuurto ama organisation wax abuuro, kuwa kale faa'iidooyin baad ka helaysaan. Waa inay dadku iskaashataan.
SHEF baa loo soo gaabiya. Guddoomiyaha ururku waa Doctor Cabdiqani, Doctor Cabdalla Xariir Cabdi Hiirad oo jooga waddanka Ingiriiska. Inta u badan howlwadeenka ururkuna waa qurba joog, ay gabdhuhu weliba lafdhabar u yihiin. Ururka waxaanu furnay bishii sagaalaad ee sanadkii dhammaaday 2024. Intaanan xafiiskiisa furin, Ayaanu wax badan qabannay. Ujeeddadii ururka loo aasaasayna waxay ahayd inuu ururku ka shaqeeyo caafimaadka oo lafdhabar u ah nolosha bini aadamka iyo deegaanka ama waxa bii'ada la yidhaahdo oo nolosha oo dhani ku xidhan tahay, caafimaadkuna dhinac ka soo galo. Bii'adu waxay kulmisaa caafimaadka dadka iyo kaduunyada iyo noolaha oo dhan ayay kulmisaa. Waxaanu ku talagalnay oo labadaa sector u qaadanay inay yihiin laba arrimood oo related isla ah ama saaxiib ah, haddana nolosha bulshadu aanay sina uga maarmaynin. Caafimaadku waa qofka inuu qofku ku noolaado sidii Ilaahay u abuuray, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, wixii cudure la soo darsana lagala tacaalo oo laga daweeyo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalka iyo, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka inuu qofku caafimaado Ilahay ay ku xidhan tahay.
Waxaan marka hore jecelahay inaan u hambaliyeeyo oo bogaadiyo hay'adda SHEF oo maanta tahay taarikhda 18-ka bishii labaad 2025 aan joogno xafladda furitaankeeda. Waa xafiiska maanta furtay. Waan u hambaliyayna marka hore hay'adda SHEF. Sidaa laga dhawaajiyey, muddadii ay jirtay iyo shaqooyinka runtii ay qabatay aad runtii maarta u ballaaran yihiin, oo ay ugu horeyso arrimaha caafimaadka iyo inay meelo badan dawooyin gaarsiisay iyo qalab caafimaad weli waqtiga loo baahnaa. Hay'adda SHEF runtii waan ku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaya insha Allah haddii Alla himilooyinkaas ay sheegeenna Ilahay idinka insha Allah haddii Alla inay ay gaari doonaan haddii Alla idmo. Xafiiskana maanta la furayna uu sii fududayn doono shaqooyinkii hay'addu ay ka haysa deegaanada SSC Khaatumo. Mar kale hambalyo, shaqada haysana si loo jibaaran leeyahay. Waqtigoo gaaban awgii, de sida wada ognahay, deegaanada SSC Khaatumo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan oo dhanka bini'aadanimada ah. Maanta runtii waxaa ka jira xaaladii xaalado runtii la mid oo bini'aadanimo, sida abaaro laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliyaba, barakacyaashii Ceerigaabo oo iyaguna runtii xaaladoodu ay u baahan tahay in maarata wax laga qabto, naafadii dagaal ku naafowday oo iyaguna xaaladdu in lala socdo baahan tahay, agoomihii iyaguna dagaalka ku agoomoobay oo iyaguna u baahan runtii in xaaladooda lala socdo, iyo xaalado kale oo runtii ka jira bini'aadamimo ka jira guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed runtii hay'adda SHEF iyo hay'adaha kale ee kuwa caalamiga iyo kuwa localkaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka jawaabaan oo ka qayb qaataan ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimada ka jira deegaanada SSC Khaatumo. Annagoo ka wasaarad ahaan, wasaaradda gargaarka iyo maalinta masiibooyinka SSC Khaatumo, ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo, mudane Cabdirisaaq Yusuf Maxamed Hindi, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan howlwadeenada wasaaradda, waxaan diyaar u nahay runtii inaan la shaqayno hay'adda SHEF iyo dhammaan hay'adaha kaleba, kala shaqayno gargaar gaarsiinta deegaanada SSC Khaatumo wixii gargaara iyo fududeynta runtii shaqooyinka ay rabaan inay ka qabtaan deegaanka. Mar kale hay'adda SHEF hambalyo, waa ku bogaadina markaa shaqadina iyo hawshaqada runtii haysan adag.
Hay-addani waxay ka shaqaynaysaa caafimaadka dadka iyo duunyada iyo deegaanka. Waxaan deegaanka laftigiisa caafimaad u baahan. Marka dooxada layska gubo, dooxooyinkii oo la gubayo oo si bilaa macneeya wiil yar hadduu doono isaga gubo, maalin kasta aynu arkayno dooxooyinkii waaweynaa oo boholo isu rogay qaybtood oo aan cid qabata ayan jirin. Dadka kani 90% dad xoola dhaqataa, geel iyo adhi iyo lobay leeyihiin. Dhul ay ku xisaabtamaan oo deegaana oo dooxooyin oo caana baa jira. Intaana tani xoolaynu ku soo barbaaray, ku soo kordhay. Ka magaalada xitaa deganaa ee ku dhashay miyi baa laga ofargaran jiray, noloshiisa waynu garanaana 80%. Dooxooyinkii boholo inay isu rogaan inama anfacayso. Ma garanaya dadku siay ugu baraagsan, laakiinse aad baan ugu mahad celinaynaa in deegaanka iyo caafimaadku waa labada qodob ee maanta inoo ku muhiimsan. Waxaan leenahay Allah idinku guuleeya hawsha isu taagteen. Qofku qofna wuxuu ku keenaa hawl cida hayso oo lagaga dayanayo, uu kaga dayanayo. Qofna hawl markaas habaa la hayo, laakiinse muhiimaddeeda leh oo uu ka damqaday oo uu qaylo roor tegey oo u baahan markaa in lala baritaaro. Hay-addu waxayna ka codsatay inaynu la kobcinno, la shaqayno, isgarab taagno.
Hawsha ay u idman tahay oo ay ka shaqaynayso ah hawla innaga inoo hayso. Waxay kaloo sheegtay himiladeedu inay tahay gobollada 18-ka gobollada Soomaaliya inay gaari doonto. Waxaan leenahay Ilaahay himiladaha idinku guuleeyo. 18-ka goboloo Soomaaliya mar haddaad Laascaanood joogtaan, 4.5-kii waa wada degan yihiin, caalamka unbaa idiin hadhay.
Annaga caagadu waa nugu yaryihiin, caagadaha yaryar oo biyaha iyo sharaabka lagu qaato, laakiin waxaa nugu badan caagadaha saliidda lagu qaato. Waxaa nugu raacaa bacaha. Maalin dhow neef baktiye baan saa isu soo ag taagay. Waxaanu neefku waa baktiye, muxuu la dilaaci waayey? Neefkii baan u dhintaan qaateen, saa u rogi, hoostii baa go'day. Waxaas waa bacda. Neefka bacda cunaa ma fuuro, hoostaa go'aysa, intaasaa go'aysa. Bacaha inaynu iska qabanno dhaqan ahaan iyo maamul ahaanba yaa horta loo baahan yahay. Waa bacda cudurku, waa ka waxaynu ku noolle, waa xoolo, halgankeennu xoolo, nidaam oo dhan baynu soo maray. Ta kaloo aan raacinayaa xagga dooxooyinka biyaha, waxaa gooyey ee dooxooyinka biyaha u diiday waa xagaafka. Xagaafka wey, xagaafka meel walba laga bixinayo, dabadeedna biyahaas waxay marayaan meesha godnayd, dooxadiina way ka baydhayaan. Marka arrimaha iyagaa inaynu baabuurtii iyo nidaamkii iyo hawlihii oo dhan, reer walbana haddar wuxuu sameeyey baabuur intuu samaystay yoona guriga biyaha igu keen. Baabuurkii markaa mari maayo waddadiisii loogu talagalee, qardajeex iyo waddadii halkaas wuxuu halkaa boor yara halkaa mar xagaaf baa baxaya. Baabuurta iyo dhaqanka iyo sideebsaba inaynu inaguna hawlaheenna, maadaama dalkeenni nahay isku filaasha gaadhay, dowlad yeelannay, madaxweyne yeelannay, kala dambayn yeelannay, caalamkan lanaga aqoonsaday. Waxaan boomalay say ku soo socoto haddii lahaynu Soomaaliya waxaa noqonaysaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa noqonaya Lascaad baa laga dhigay magaalo madaxda say ku soo socoto. Waayo dawadu arnay Xamar waxaa ka taagan deg weydi, meel walbana waa tabtaa.
Ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ee gobolka Cayn ayaa howlgallo kusoo qabtay maandooriyaha khamriga.
Halkan aan joognaa iminka waa qaybtii saldhiggii dhexe ee qaybta gobolka Cayn. Waxaan soo qabannay khamriga aad arkaysaan, saraakiisha militariga ee difaaca hore, khamrigaasoo la doonayey in la gudbiyo baan qabannay. Waxaan ku qabannay maxaabiis iyo nimankii watay, way xidhan yihiin, jeelkaan keennay. Waxaanu u keennay taliyihii qaybta iyo saldhigga dhexe aan hadda ku haynaa hawshaas maandooriyaha ah. Dhammaan saraakiisha meel kastoo ay joogto gobolka Cayn waxaan amaamiir ku faraynaa in laga hortago maandooriyaha iyo khamriga, laga dabar jaro. Waxaan rabnaa haddaan nahay booliiska iyo daraawiishta militariga in dhammaan ay layska kaashado amniga iyo waxqabadka sidii wax looga hortegi lahaa maandooriyayaashan iyo noocan waxyaalaha noocaasa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada SSC Khaatumo, shacabka meel kastoo ay joogaan, inay la shaqeeyaan ciidamada, ugu horreeyaan kuwa amniga.
Saaka halkan aan kusoo bandhigaynaa khamrigan aad arkaysaan oo tiro badan oo 28 dhalo ka kooban iyo labadii eedaysane ee lagu qabtay khamrigan iyagoo gacanta ku haya, oo ay nagu soo wareejiyeen saraakiisha iyo taliyaha daraawiishta ama qaybta daraawiishta iyo taliya xigeenka, kana soo qabteen ciidamada, ayna soo qabteen ciidamada daraawiishtu. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka jiidaha jooga ee daraawiishta SSC Khaatumo oo nagala shaqaynaya, oo maaragtay sidaa hadda noola shaqeynaya kale nagala shaqaynaya waxyaabaha maanka dooriye iyo khamriga iyo waxyaabaha xuduudda kasoo gudba sidii loo qaban lahaa nagala shaqaynaya. Markii hore ciidamada booliiska iyo xasilinta iyo gudaha aad maaragtay la dagaalamayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ciidamada kale ee jiidaha joogaan ay nagala shaqeeyaan oo iyaguna ay qayb ka qaataan oo maaragtay la dagaalankiisa iyo dabarjarkiisa ay qayb ka qaataan. Haddii la iskaashado oo ciidamadu iskaashadaan oo sidaa wada jirkaa la isu kaashado, kii nabadgeli darro ka shaqaynaya iyo kii maandooriye ka shaqaynayaaba way arkayaan inaan meelay ka baxaa jirin. Fursad iyo gaab ay waxaan dalka ku dhex mariyaan ama ku dhex wadwadaan ama ku cabaanna ma heli doonaan. Sidaasaa laysaga kaashanayaa. Waan soo dhaweynaynaa wada shaqaynta ay ciidanku nagala shaqaynayaan, waana ku mahadsan yihiin saraakiishooda ugu sarraysa. Annagana waajibkaan ka gudan doonaa, sharcigaan horgeyn doonaa.
Sida ugu dhaqsaha badan baan maxkamadda u geyn doonaa. Maxkamadda marka la geeye la xukumana, xukunka ay mudan yihiin la xukumana, jeel baan u qaadi doonaa si dhaqsaa. Intaas intaa weeye warbixinta khamrigan iyo xaaladiisa weeye. Cid kastoo ku hawle oo khamri ka shaqaynaysana waxaan leenahay, ogaada, waa laydin soo qabanayaa. Meel alaal meel aad ku gabanaysaana ma jirto. Si wada jirayna uga wada shaqaynayaan ciidamadu. Intaa wixii ka yimaada waxaa weeye, waxaan doonayaa sidoo kale in ciidamadu nagala shaqeeyaan waxyaabaha nabadgelyada deegaanka, waxyaabaha baryahanba ay dadku dhagahooda maqlayaan ee ka jira deegaanka ee dadku wadwadaan la sheegayo. Waxaan rabnaa in shacab iyo ciidanba, ciidanka nabadgelyada gudaha iyo kuwa dibaddaba, in la iska kaashadaan rabnaa. Sida aynu maandooriyaha iska kaashanayna qabashadooda, inaan wax allaala wixii kale ee deegaanka kusoo dhex dhuumanaya ee nabadgelya darro wadana aan nabadgelyada gacmaha isugu qabsanaan rabnaa. Shacabka iyo bulshada gobolka Cayn waxaan u sheegaynaa, wax allaala wixii nabadgelya lid ku ah iyo wax allaala wixii maandooriyaha uu kow ka yahay waa u taagannaha. Habeenii maalina waa ka shaqaynaa, waana qabanaynaa. Intaad ogtihiin iyo intaadan ogeynba waan ka shaqaynaynaa nabadgelyada, waana qabanaynaa wax allaala wixii lid ku ah nabadgelyada, ama maandooriyahaada ama cid kaloo nabadgelya darro ku howlan ha ahaato. Waxaan rabnaa shacabku in iyagu ciidamada ka garab siiyaan nabadgelyada ka shaqaynteeda. Waxaan rabnaa qof kasta inuu meeshuu ku arko iyadoo maandooriya la wado, meeshuu ku arko cid nabadgelya darro wadda, cid kasta waxaan rabnaa inay gurigeeda iyo guriga ku xiga iyo waddo kasta iyo meel kasta oo la joogo inay xaaladiisa la socoto. Qofka waxaa la rabaa guriga dariska laa, haddii khamri lagu cabayo iyo haddii lagu iibinayo iyo haddii nabadgelya darro kale laga wado iyo haddii waxyaabo kale ka jiraanba, inuu kusoo wargeliyo ciidamada nabadgelyadaan rabnaa qofka, si ay ciidamadu tallaabo uga qaadaan. Waxaan rabnaa in la iska kaashado, maadaama aynu ku naallo meel xuduud ah oo gobolkani uu xuduud dheer la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo waxa la yidhaahdo cross-border iyo in xuduudda laga soo gudbaa ay jirayso ama loo gudbaa. Waxaan rabnaa dowlad deegaanka waxa nooga gudbayaana inay si nabadgelya, wax nabadgelyadooda aan sugnay inay u gudbaan dowlad deegaanka oo aan xaqiijinay ammaankooda, dowlad deegaankan aan dhib u geysan inay naga gudbaan annaga. Waxa ka soo gelayaana waxaan rabnaa inay ahaadaan wax sidaas si la mid ah iyaguna soo hubiyaan nabadgelyadooda, oo aan deegaankan ay usoo gudbayaan wax dhibaata u geysan baan rabnaa, si labada maamulba ay waxa la yidhahdaa nabadgelyo ugu noolaadaan shacabkooda. Waan ka wada hadalnay qolada dowlad deegaanka ka wada shaqaynta nabadgelyada, gaadiidada isu gudba in la xoojiyo baaristooda iyo wax ka qabashada amnigooda waan ka wada hadalnay. Waxaan rabnaa oo aan adkaynayaa mar kale si adag, ciidamadu waad aragtaan way u shaqaynayaan, shacabku inay kala shaqeeyaan waxyaabaha nabadgelyada ka hor imaanaya o dhan. Waxaad maqlaysaan dad badan, waxa ugu badan ee Buuhoodle yimaada. Waxaan dadka ogeysiinayaa, haddaan qof reer Buuhoodlaa la adeegsan, waxba ma imaan karaan Buuhoodle. Khamri ma imaan karo haddaan qof reer Buuhoodlaa la adeegsan ama gobolka Cayna la adeegsan. Wax kaloo nabadgelyada lidi ku ahna ma imaan karo Buuhoodle haddaan qof reer Buuhoodlaa la adeegsan. Dadka la adeegsanaya waa dadkeenna. Dadka waxaan dadka dembiilayaasha gacanta ku siinayaana waa dadkeenna wey. Kuwaana in meel lagu soo wada jeestaan rabnaa. Odayaasha, oqaasha iyo waxgaradka waxaan rabnaa dadkeenna la adeegsanayo ee nabadgelyo darrada loo adeegsanayo ama maandooriyaha loo adeegsanayo, waxaan rabnaa iyaguna inay ahaadaan kuwa aan meel uga soo wada jeesan, inaan lagu garabsiin qof allaale qofkii wax lidi ku ah dadka wada, inaan cidina ku garabsiin baan doonaynaa. Bulshada waxaan u sheegaynaa inaysan waxa la yidhahdo ku kalsoonaadaan ciidamadooda iyo shaqada ay u hayaan.